Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaa rabaa inaan idinku tuso Notebook LM oo ay leedahay Google. Runtii waa adeeg aad iyo aad khatar u ah. Waan ka helay runtii, mar horaa tijaabiyey. Saa ujeedaan, ayaana ku ciyaaray oo aan fifiirinayay back in October, xilligii uu soo baxayay ahayd. So marka chance uma helin inaan markaas idinla wadaago, laakiin haddaan rabaa inaan idinla fiiriyo muxuu qabtaa. Basically waa adeeg AI ah oo loogu talagalay in uu generate gareeyo podcasts. Really cajiib waay qaab uu podcast u generate gareynayo, ma maleysa kartidaa ku dhex. So marka straight tusaalaha cod ay diyaariyeen kan waa usoo laaban doonaa, qaab reaction oo kala ka bixi doonaa. By the way, videogan video oo reaction oo kula noqon doonaa ma aqaano. Qaabka u duubeynaan rabaa inaan reaction ka bixiyo, laakiin intaan u gudbin ka hor.
We're taking a deep dive into something pretty cool.
Oh, yeah.
Yeah, it's all about tech education, but with a unique spin.
I'm intrigued. What is it?
We're looking at
Waxaa aad ula dhacay qaabka interactionka u sameynayaan, qaabka iskula wadaagayan labadooda, sida hadalka iskugu celcelinayaan. Waxaa umaleysaa nimankan si camal is leedahay. Marka intaan marka kan aanan daarin, reaction ka bixi doonaa. Dabcan 19 daqiiqay ka sameeyeen pageka mentorshipka Dugsiyaan u dhiibay, so way sameeyeen, laakiin adiga see u sameysanaysaa marka hore? So Notebook LM waxaa booqanaysaa notebooklm.google.com ayaa booqanaysaa. Kadibna meeshaan create new aa leedahay, resources aa u dhiibay, file aa u dhiibi kartaa, MP3 aa u dhiibi kartaa, markdown aa u dhiibi kartaa, PDF aa u dhiibi kartaa, xitaa Google Docs ama slides aa u dhiibi kartaa, podcast ay ka diyaarinayaan. Xataa waxaa sameyn kartaa YouTube video u dhiibi kartaa, so podcast oo kaaga diyaarinaa, which is amazing. Maxaa u isticmaalaa mataqaanin? Haddii aa rabto tusaalahaan inaa cinwaan wax badan kasii fahanto, ayaga le loo dhiibaabo, podcast macaanay diyaarinayaan oo ku raaxaysanaysid kal ilaab ah. Marka sidoo kale website aa u dhiibi kartaa. Anaa hadda waxa aan sameeyey waxay ahayd website aa u dhiibay. Let's say the YouTube video hadda ma galayo, laakiin website-ka idin tusinayo sida loo sameynayo. Tusaalahaan dugsiya.com aa galaa. Let's say waxaan leeyahay dugsiya.com podcast ka sameey. Linkiyaana soo koobiyeyna. Waxaa leeyahay website, meesha YouTube-ka aaday website ka dhahaa bis. Kadibna linkiyaa meeshaan ku paste garaynaysaa. Kadib waxaa leedahay insert. So meeshaan marka website-ka soo fetch gareyna, already notebook ka sameynaa. Saa ujeedid, website-ka uu soo fetch gareeyey information ku saabsan. Sidoo kale meeshaan customize aa dhihi kartaa. Customize waxaa dhihi kartaa tusaalahaan meeshaan waxaad focus saaraysaa, meeshaan waxaa u sheegaysaa tusaalahaan website-ka oo dhan haddaadan rabin inay sameeyaan ama qeyb inay focus saaraan, ama in haddaa rabto rules gaar ah. Let's say mushkilada jirta waxaa Dugsiyo oo kale waxay ugu dhawaaqaan doxi oo kale dhahaan. Marka badanaa ana waxaan sameynaya hadda, inkastoo aanan sameynin kan kale, waxaan sameeyaa meeshaana waxaa u sheegaa in dhawaaqidas qaabka loogu dhawaaqayo Dugsiye inay Soomaali tahay oo ay ugu dhawaaqaan Dugsiye oo kale u sheegaa macnaha. Okay, marka ani waxaa sameeyaa ChatGPT a galaa, waxaa u sheegaa ChatGPT inuu ii sheego sida loogu dhawaaqo Dugsiye, ayna tahay in uu Soomaali ahaan ugu dhawaaqo, ilen ayaga waxay dhahaan duxi, doxi, wax noocaas ay dhahaan. So let me show you sida aan sameeyay intaba. ChatGPT aa tagaa. So ani hadda badanaa waxaa isticmaalaa mobilka andhaho, sorry, appka oo Mac loogu talagalay isticmaalaa. So meeshaan marka waxa ugu qoraa, waxaan rabaa qaabka loogu dhawaaqo Dugsiye. So I need to tell bot AI adhawaadigal AI hataa u cadday podcast hosts to pronounce, I believe saan loo qoraa, pronounce Dugsiye. Okay, waxaan gelinaynaa double quotation Dugsiye because now they sound like something not related to this name. Please give me instruction, give me instruction and instruction about how to pronounce like Somali bro. Okay, so let's see what I want to see you. Dugsiye pronunciation guide Somali Dugsiye. As you can see, wuu kala bixinaa macnaha. Okay, qaabka loogu dhawaaqayo pronunciationka waxaa leeyahay. Marka intaana soo koobiyeysanaa. Okay, waxaa imaanaa Google-ka, waxaa leeyahay Control V, waxaa leeyahay ogow Hadda muxuu leeyahay? 500 inuu ahaado waaye. So asaa marka Googleka kula waxaa leenahay "The guide must be 500 character long", 500 inuu ahaado waan leeyahay. So okay, asaa isiinaya marka. So GPT 4o waan isticmaalaya, by the way, arrinkaas kusii xisaabtama. Intaanaa soo koobiyeysanaa, macnaha rule waaye. Okay, ana hadda markan rulekeyga waaye, adi hadhow wuxuu noqon karaa rule adi aad leedahay. Okay, so generate aa leeyahay. Marka sometime uu qaadanaa a few minutes sometimes oo uu ku generate gareynayo waxa markaas videoga ama podcastiga u dhiibatay ama websiteka u dhiibtay oo ku generate gareynayo. Now marka inta uu kan generate gareynayo idin tuso midka kale, kind of reaction ka bixi doonaa. Okay, qaabkay u duubeen really waa ka helay xaqiiqatan. So aan soo bilaawno. Waxaa u dhiibay pageka mentorshipka Dugsiyaa u dhiibay. So waxay sameynayaan marka pagekay tagayaan mentorshipka, way soo fetch gareynayaan contentiyada ku dhex qoran dhan, meesha soo fetch gareynayaan. Kadib waxay ka dhigayaan interactive podcast oo laba qof isku wareysanaysa. Okay, I really liked, really, really amazing way. So kan intuu wado kanaa idin daaraa marka aan fiirino.
All right, get ready because today we're taking a deep dive into something pretty cool.
Oh, yeah.
Yeah, it's all about tech education, but with a unique spin.
I'm intrigued. What is it?
We're looking at Dugsii. It's a platform that teaches Stack software
Saa ujeedid. Saa ujeedid, dugsiisa ugu dhawaaqoyin dogsai dhooyin, which means dugsiisa saxda maaha, laakiin hadda pronunciationkaas iyo xoor inay saxaana dhici karto. So waxay ku leeyihiin maanta wax ka hadlaynaa wax fascinate ah. So aan hore sida.
Wow.
Entirely in Somali.
No way. So all the lessons, the resources, everything.
Everything. They even have a tagline: transforming tech education for Somali learners.
I love that. It really makes you think about the impact, right? Like what happens when you learn these global tech skills, but in your native language?
That's
Cool. Qaabka mujeeda isugu dhiidhiibayaan. By the way, Englishka ma sharxi doono, halaha xaraf ma sharxi dooni, laakiin qaabka isu jaanta isula qaadayaan ah cajiib ah. Okay, let's go.
Exactly what we're here to figure out.
Awesome.
We've got all sorts of stuff from Dugsii, their web pages, program details, student stories.
The whole shebang.
Yeah, so we'll unpack how this program works, what makes it unique, and what it tells us about the future of tech education in general.
Sounds fascinating. From what I've seen so far, Dugsii's mission seems to go beyond just teaching code.
Yeah, absolutely. Waxaan u socon waxaa beyond code, beyond teaching code. Okay, wax kasii weynaan rabnaa, community inaan soo saarnaa rabnaa. Okay, let's go.
It's bigger than that.
Yeah, they're trying to build up a new generation of Somali developers and empower existing
Waxaan anaga muu sheegin kabar contentiyada meesha ku jiro a waxa waaye ay intay akrin ku sameeyeen, reading ku sameeyeen, ay isku aadiyeen, waxay kasoo saareen wax meaningful ah, really cajiib ah. Waa la dhaca arrinkooda.
Somali professionals to add these tech skills to their toolbox.
And one thing that struck me was how they're very clear that anyone can join this program.
Oh.
Yes, clear waa arrinkaas. Qof kastoo programka mentorship kale wuu kusoo biiri karaa. Kuliyadda aragti baro, wax walba oo markaas meel walba ka imaad, backgroundka ha ahaado, programkiina waa kusoo biiri kartaa. So qaabkii u dhigeen real waa ka helay.
Even with zero coding experience.
Zero coding experience.
Like no prior knowledge, no IT degree, nothing.
Absolutely nothing.
That's a powerful statement to make.
It is, right? Why do you think it's so important for them to emphasize that?
I think about it this way. The tech world can be intimidating, even with all the resources we have online now.
Oh, absolutely.
And if you don't see many people like yourself succeeding in that field, Exactly.
You might feel like you don't belong.
So by explicitly stating that they welcome absolute beginners, Dugsii is breaking down those barriers, those perceived barriers.
It's like they're saying, come on in, the water's fine.
Exactly.
And it's not just about that initial welcome. They actually identify three main challenges they're tackling head on.
Yeah, programka mentorshipka wuxuu xalinayo waa saddex main challenge jiro oo aan xalinayno. So maxay yihiin? Aan fiirino.
For aspiring coders.
Okay, I'm listening. What are they?
First, figuring out where to even begin. That's a
Yeah, problemka ugu weyn oo jiro waxa waaye the mentorship waxyaalaha aan xalinayno, qofka meeluu ka bilaabo xataa ma oga, uu ku wareersan yahay meel kasta, intuu dhac, intuu dhac, meelay wax ka jiraan, meel u socda ma yaqaan.
Huge one for a lot of people.
It's like a maze out there.
It really is.
So many options.
Second, getting that consistent support and guidance
Voiceka mujeedin, voiceka sida uu guuxayo inaba caadi maha. Gabadha iyo ninka waa kala kacsan yihiin.
To keep you going.
Yeah, because learning to code
So videogan wuu dheeraana, I believe, inaan dhameen haddaan rabno. So let me know hadaa barnaamijyada noocan oo kale aad jeclaa laheedeen inaan dhowr action kasoo bixino oo meel badanna tataawano. Mararka qaar hataa inaan wax isla barano waa fiicnaan lahayd oo topic inta doorano noo generate gareeyaan, kadibna saas iskula barano. So let me know commentska haddii arrinkaas aad jeclaa lahaydeen, insha Allah.
is not a sprint, it's a marathon, right?
Absolutely. And finally, building confidence and learning to collaborate.
Sidoo kale fikrad meeshan waxaa ku jirto, haddii aad tahay dadka inay YouTube samaystaan rabaan oo kale oo English, adiga inaadan wax qorin, free waa baalkan hadda, wax lacagam lagaa rabo. Waxaa samayn kartaaba channel oo podcast ama wax lagu baranaya samayn kartaa sheekooyinka iyo oo podcast ahaan loo diyaariyey. So fikrado badanaa ku dhex duugno meesha aad ka dhex abuuri kartid. So haddaa chance u haystid waa geli kartaa.
In a field that can feel very competitive.
For now English bas ay ku hadlaan, I believe, muli luqad kale laguma soo darin, laakiin Englishkaaba.
It's so interesting how they're framing it. They're addressing not just the technical hurdles, but the emotional and social aspects of learning too.
Right.
Absolutely.
It's like they're creating a space where Somali speakers can learn, grow, and support each other, all within their own cultural context.
Absolutely, community aa noo dhisan oo luqadaada hooyo wax ku baranaysid, luqadaada hooyo lagu dhex sheekeysanayo. So amazing waay. Okay, I can't wait inaan kusoo biirto, insha Allah, aan ku aragno mentorship inaan qayb ka noqoto.
Community of learners.
Exactly. Now, I'm really curious about what they actually teach.
Yeah, let's get into the curriculum.
They highlight
Yeah, maxaa dadka barnaa? Curriculumkeena muxuu yahay? So aan fiirino.
the benefits of learning software engineering and list four main reasons why you should learn.
Yeah, four main reasons why you should learn coding. Okay, waa highlight garaynayna mid kasta.
Okay, lay them on me.
So, of course, they mention the class
Qaabkay u dhow, really cajiib waa baalkan.
Working for a company, solving problems,
Yeah, marka koowaad inaad company u shaqaysataa coder tahay, step koowaad waa nin walba uu soo maraa.
Getting good salary, and understanding the job market.
Right.
Makes sense. That's usually the default path people think of.
Right.
Absolutely.
But then they talk about freelancing and entrepreneurship.
Which is
Yeah, weyga labaad qofku inuu freelancer noqdo haddii oo company iyo waxaa markaa ka daashay company ka shaqeyn laba sano, 3 sano, jabigaa ku fahantay, shirkadahaas u shaqeeya waa fahantay, togodan baa qaangaari, waxaa leedahay niyo aniga ma sii fadhi karo inaa magaalada galo waaye. So freelance inaa ku fikiraysaa, entrepreneurship waa ku fikiraysaa, all that stuff. Okay, gormay possible kuu noqonay? Waa markaa xirfadda hayso, laakiin haddaa xirfadda haynin kuma fikiri karta arrinkaas. Okay, let's go ahead.
Huge right now.
It's huge.
The whole work from anywhere trend.
Exactly.
Yeah.
Gives you that autonomy to choose your projects, set your own hours.
Appealing to a lot of people, especially those who might not fit that traditional corporate mold.
I agree.
Yeah, dadka oo weliba waxay anfacay tusaalaan dadka dhahaya ani company ma jecli inaan u shaqeeyo caadiyan, cultural corporation u shaqeeya ma jecli, ani waqtiyadeeda ana degsaara hadduu dhahay qofka, freelancingka option gooni u ah.
Oh,
And then here's where it gets interesting.
Okay, tell me.
They talk about building your own products or software as a service. SaaS.
Absolutely, xilligan hadda la joogo SaaS waa gold ah. Okay, qof walbo wuu samaysan karaa, laakiin haddii xirfadda aadan haynin ma ka qayb qaadi kartid.
Oh, wow.
And they use themselves as an example.
Oh, it's meta.
Right. They built this whole platform themselves. It's like they're saying, "Look, we did it and you can too."
Yeah, we did it and you can too. Okay.
Powerful message.
It is. And then their fourth reason is all about creating educational content.
Yeah, absolutely. So waxaa qayb ka ah inaa markaa code ka barto inaa educational content samayso, anagoo kale dugsiyo oo kale. So arrinkaas maxay faa'iido ku leedahay? Oo xirfad waxa adi aa bartay dadka sii baraya, experience ku noqonay, expert ku noqonay markaa dad sii baraysid cilmiga. Macnaha markaa dad sii baraysid waa macnaha adiga ardayaa tahay, waxaa baranaya dadkaa sii baray, laakiin awood waxaa sii yeelanaya dad kale aysan lahaanaynin oo dadka sii baraynin wixii ilan waxay kula noqonaya familiar. Nin waxaa noqonaysaa kal ilaab ah ilan wixii aa kuu duwan, ilan qofku wuxuusan aqoonin dad ma sii gaarsiin karo. So marka haddaaba wax dad gaarsiin karto, aqoontaadii runtii meesha waa lagaaga dambeyn doonaa.
Okay, so teaching others what you've learned.
Yeah, they're encouraging people to become experts in their own right, share their knowledge, and even make money through teaching.
Absolutely.
Wow, that's a whole different way of thinking about a coding career.
Right. It's not just about writing code, it's about building something bigger, empowering yourself and your community.
Absolutely. It's about using your skills to give back and create something new.
Wow.
So
Qaabka ay usoo warka usoo dareerinayo iyo qaabka ayad ugu sii baases aniga ilaa hadda macnaha cajiib igu ah, fahanteen?
Qaabka hadalka isugu keeneen ninkaana wuxuu soo dhisaa kelimaduu soo dhisaa qoftaana siday u jiibinayso ee usii raacinayso alaabaha dhiman. Runtii aad iyo aad baalkan waa adiga tigaa saare ee Notebook LM-ka.
Really painting a broad picture of what's possible here.
Definitely. And that's where the curriculum comes in. They've designed this whole program as a seven-part journey.
A seven-part journey.
Yeah, starting from the fundamentals and building up to some really advanced stuff.
It's like they've mapped out a roadmap for you to go from zero to hero in the coding world.
I like that analogy.
So first up is Web Development Essentials, which takes about 2 to 4 months.
So the absolute basics?
The basics. HTML, CSS, JavaScript. But think about learning these in Somali.
That's an interesting twist.
Right. It's not just about the technical skills, it's about connecting with the language of the web through your own cultural lens.
Yeah, I get that. It adds a whole new layer of meaning to the learning process.
Exactly.
So they start with the building blocks of the web. What comes next?
And they don't throw you into the code right away. They introduce you to Git and GitHub, which are essential for version control and collaboration.
Those are crucial in the software development world, especially when you're working remotely.
Especially remotely. Keeps everyone on the same page.
Yeah. Sectionka koowaad HTML, CSS, JavaScript iyo Git and GitHub. Intaas essentialkaasaa si fiican uu kaaga dhisaynaa sectionka koowaad oo courseska, insha Allah, programka.
And then it's on to front end development, where things start to get interactive.
Okay, this is where you bring the website to life.
Exactly.
Absolutely.
This is where you dive into React, a really popular JavaScript library for building those dynamic user interfaces.
Codka ma ila haysiin? Codka si uu kugu xooy ninkaa codkiisa. Absolutely, wallahi amazing.
So you're giving your website personality and functionality at this stage.
It's like you're giving it a soul.
I like that.
And they don't stop at the technical stuff either.
Oh.
They teach you about modern UI UX principles, how to make websites that are not only functional, but also visually appealing and easy
Okay, kan min kusii daahinayay almost 17 minutes sii marownaa. Waa idin soo share gareynaa, publica ka dhigaa, qof walba waa access gareyn karo. So video linkigiisa, linkii qaybta video soo gelina aa aragno dugsigiisa u sameeyey. So yeah, 13 daqiiqa ka dhigeen. Let me check iyagana.
Hey everyone, and welcome back to the deep dive. Today, we're going to be looking at something that a lot of you have been asking about.
Yeah, it seems like this is really a hot topic.
Wow, meesha qaabka bruneo nimanka aniga maxaa siyaa Google baashan waa seriously, ilaa hadda weligay Gemini iyo adeegyadan Google API-ga oo AI-ga ay bixiyaan ma isticmaalin. Seriously, weligayga xataa iskuma dayin, sababtoo kama helinba qaabka u shaqeeyaan. Laakiin qaybtan waa igu qabteen, anoo raali ah isticmaalaya macnaha. Weliba hadda day lacag ka dhigaan diyaari iga taa macnaha, haddaa ma ka shakinaya qaabka ilen weyga ay bahash isula haystaanaaba aniga aaba la keeni la'ahayba ilaa hadda. Fiir qaabka u bilaabeen, dhegeyso.
Hey everyone, and welcome back to the deep dive. Today, we're going to be looking at something that a lot of you have been asking about.
Yeah, it seems like this is really a hot topic.
It is, you all want to know more about Dugsci.
And not just what it is, but how to say it.
You want to know how to say it right.
Yeah, problem jiro waxaa waaye hadda aan siiyey, inkastoo si fiican hadda aan ugu sheegin magaciisii tilmaamaha, hadda waxay qayb ka dhigeen podcastiga qaabka loogu dhawaaqa dugsiya xataa dadka inay baraan. So let's see.
You want to be able to talk about this.
Absolutely.
Like you know what you're talking about.
Like a pro.
And you should, because this is really cool stuff. And we've gone deep.
Yeah, we have.
And there's so much more to Dugsci than just the name.
It's really incredible what they're doing.
So let's start with that pronunciation, because so many of you have been asking, how do you say this? This looks impossible.
Right.
It does look a little intimidating, but it's really not that bad.
It does.
So think of it as three parts.
Okay.
Dug, just like in English. I dug a hole.
Oh,
C, like you're really emphasizing ICU.
Okay, so Doug C.
Doug C.
Yeah.
And then, yeah, like the beginning of yes, but short.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's altogether it's Doug C, yeah?
Doug C. It's pretty fun to say once you get it.
Yeah, it flows.
It does. And that little emphasis on the
Qaab qaabka ugu dhawaaqo weli maysan keenin, because erey af Soomaali ah waa erey English maaha. Marka dugsiyi in dhawaaqida macnaha wuxuu aad usii fahma hadda tusaalahan ChatGPT oo kale wuu barta, waa baray, sababtoo ay leeyihin cod voice to voice ku hadlaysin soo maha ChatGPT kan qoraal maadaama u dhiibaysid inuusan aad ku, laakiin inkastoo hadda aan siinay xataa xoyar ay soo dhaweeyeen, laakiin sida Soomaaliga dugsiye anaga ugu dhawaaqin weli maysan keenin.
E, that's what really
Laakiin dadaalo badan haddii la sameeyo, I think in laga keeni karo haddii Ilahay karaa noqdo.
Gives it
That Somali. Yeah, that authentic sound.
Exactly. And try saying it a few times in a row. Dugsiya. Dugsiya. And you'll get it.
You'll be talking like a Native speaker in no time.
Duxi.
And
So doc doxy ay dhowi, macnaha uda o camal u akhrino, laakiin uda hadday dug dhihi lahaayeen kule ahayd.
now You can, because you know how to say it. You can really dive
Which means hadda markaa idin dhahay waxbarashada aad ugu fiican yahay, waxaad dareemi kartaa hadda sida uu u kala dhigdhigayo. Okay, tusaalaha hadda luqadda oo kale, ani hadda topicyo badana hadda aan qorsheynaba inaan ku barto, because weyga wax u kala dhigdhigayaan really amazing waay. Okay, so waxyaalo badanaa marka ku baran kartaa hadday Englishka tahay, all that stuff. Adiga Englishka inaa iska adkeeyaa rabaa meelaha qaar, so yeah.
Dive into what this is.
So, what is Dugsi?
Waxay sheegayiin daafahmoos, laakiin nin la janaataya waxay ku hadlayiin daafahansan tahay, maasha Allah, Ingiriiska cool waay. So waxaa u baahan tahay keliya sida qoraalka iyo inaa sii adkeyso iyo ku hadalka. Hadday wax ku hadlooyin ba aa fahmaysid, really amazing waay. Laakiin haddii waxay ku hadlooyin aadan fahmoonin, waxaa u baahan tahay more on dhegeysiga inaad badsato Englishka.
Well, like their name, it's
Because I feel like markii ardayga uu semester one, two, three yahay, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa three, two marowsiin way adkaanay inaa wax uu sheegaya dhan aan fahantaan, because wax xasuustaan semester three oo kale marka ahaa aaday u adkeed in wax walba YouTube laga sheegaya aan fahmo. Marka waxyaalaha zaa'idka xarfaha oo labada yaqaana iyo maahana, laakiin wax walba ay sheegaan. Laakiin hadda markaa muddo kusii dhex jirtid, hal xaraf makaa fakanayo, macnaha wax walba waa fahmaysaa.
So Dugsi actually means leading tech initiatives.
Wow. So the name really That is,
It's like their mission statement.
Meelay kasoo galeen fiiri.
Built in. And they are Somalia's premier tech academy.
Okay. So we're talking about serious Tech education happening here.
Serious tech education. And the thing that I think is so cool about this is it's all taught in Somali.
Yeah, that's huge, right?
Absolutely.
Because that means that it's accessible to a much wider group of people.
And not just accessible. I mean, that's a huge part of it, but it also empowers Somali speakers to learn.
In their own language. In their native language.
And they're not messing around. I mean, this is, we're talking full stack software engineering, AI mentorship, job ready skills development, beginning to end.
Oh, So they're really taking them from Yeah, we're going to teach you and we're going to help you get a job.
They're not just like, here's a little bit of coding, good luck.
Absolutely.
No, they're really setting them up for success.
And they have personalized Mentorship.
Iga gadan yahay.
It's the whole package.
It is. And a huge online community.
So they can connect with other people who are learning.
Yeah, and support each other. And it's clearly working because they have over 5,000 active students And a 90% employment rate for graduates.
That's a lot of students. That's incredible.
It's amazing. So let's dive into one of their programs in particular.
Okay. Which one are we looking at?
The Full Stack Software Engineer plus AI Mentorship Program.
Oh, wow. So this is like their
Oh, wow.
Flagship.
Flagship program.
So it's a 12-month intensive program, and they only take 50 students per batch.
Absolutely.
Okay, so it's very
Exclusive. Yeah, and it's designed to give you absolutely everything you need.
To become a full stack software engineer.
Yeah, they walk you through everything, and it's really cool on their website.
They really, macnaha wax walba markaas ay sheegoyin really xaqiiqatan waxay wax kasoo aqrinoyin, waxay kasoo fajgareynoyin website-ka, special sectionka hore oo waxa waaye meesha aan ku sheegnay qaybtan daayo ay aqrinayaan waa arkaysay. Hadda waxay wax ka akhrinoyin qaybtan. Waxaa dhan ardayda 12 bilood, 5,000 oo ardaya active ah. Waxaa dhan linkiga aa u dhiibto waa bes asaa soo akhrisanayo. Okay, hadda mid midu usii sheegaya, so aan sii wadno.
They have this visualization of the learning journey.
Oh, yeah, I saw that. I thought that was really cool. You can actually see how you progress Through the different stages.
Kanay ka hadlooyin.
You start with front end development, then you go to back end, then you learn how to do mobile apps.
Mujeedaa visualization kan waay.
You integrate AI and DevOps. It's like It is, and you can see your progress.
It's like a roadmap. I love that they did that because it makes it so much more tangible.
Akhyaarey, super excited xaqiiqatan waa aad aa ula dhacsanaa barnaamijka. Ani ma aqaan adiga taa saasta, ani aad waxa u dhegeystaa podcast isku dhegeystaa really. Haddii hadda even xataa wax aan karinayo, haddaa meel u socdo, haddaa soconayo, haddaa gaari saaranahay, haddaa magaciisii jaamacad u socdo, haddii aa suuq u socdo, waxaa dhan inta badan podcast aad u dhegeystaa 100%. Waxyaalaha kale aad dhegeysta way yar yihiin. So marka sababtaasa aad exciting ugu ahay in aan podcastiga qaabkay u diyaariyeen iyo weyga iskula helayaan aad super exciting ayay dhigta. Marka adinka ma aqaan hadda podcast jeceshahay kale, laakiin waan kuu recommend karena because haddaa rabto English ko inaa bartay, sidoo kale businesskan ina aad u fahanto, because hadda podcastyada wax badana laga fahmaa oo business ku saabsan, entrepreneurship ku saabsan, all that stuff. Aad aan inuu recommend gareyna insha Allah arrinkaas.
You can really see, okay, this is where I am and this is where I'm going.
This is what I'm going to be able to do.
Ya, barnaamijkeena mentorshipka waa kaasa. Inta usoo koobtay hawla yaab, maasha Allah, fiiriya.
Exactly.
And they're it is. And you can see
Halahan yar dhegeyso waxay dhees.
I Love that they did that because it makes it so much more tangible.
Yes.
You can really see, okay, this is where I am and this is where I'm going.
Macnaha programku waxay ka dhigeen ay leedahay tangible, wax la arki karo oo ah meesha aniga intaa jooga hadda, meesha u socdana meeshaas waay. Macnaha waana exactly waxa programkana mentorshipka aad dad ku sameyno. Meesha aad ka bilaabaysid, meesha u socotid already waa taqaanaa macnaha. Okay, really waa ka helay analogies.
This is what I'm going to be able to do.
Exactly.
And they're focused on current in demand tech.
This is the stuff that people are looking for right
Current in demand tech, macnaha wax hadda jiro, wax outdated ee manugu imaahaysa anaga.
now.
Yes, this is what employers want. So you're not learning something that's going to be outdated.
No, you're going to come out of this program.
You're going to be hot stuff.
Yeah, you're going to be ready to go.
React, Node.js, Docker, AWS, all of it.
All the big names.
And AI.
They're really on the cutting edge.
Oh.
Yeah.
And remember, this is
Oh.
In Somali.
In Somali.
It's incredible.
So they're really building up this whole generation of Somali speakers who are going to be
Amazing.
Leading the way.
Yeah, in the tech world.
It's amazing.
It is, and they have this other cool thing that we need to talk about. Somali tech
Sectionkanay ka baxeen hadda. Hadda coursekan inay galaana umalaynaa. Let's see.
Blog.
Oh, yes.
Oh, koorsooyinka way ka boodeen, waxay usii aadeen blog because koorsooyinka repetitive is leeyihiin.
I was reading that.
Bloganay aadeen. Let's see waxay ka dhahaan blog.
It's amazing. So they have articles about all kinds of interesting tech topics.
Yeah. And again, it's all in Somali, which is just so cool.
All in Somali. So cool. I was reading one about open source licensing.
Oh, yeah. I saw that one.
What Max a MIT license? Maxase Anu Dorta.
Yeah, breaking down the benefits of the MIT license, making it easy to
Exactly.
Amazing.
understand.
Tan ay akhrinoyin.
They have one about Saidi Lusayan, ethical hacker.
So you want to learn how to be an ethical hacker?
Shout out to big
It's in Somali. Go check out that blog.
To big out.
I mean, it's just so cool that they're providing all of these Resources in Somali.
Legend Sharafdin.
Yeah, they're really building a community.
Yeah. It's not just about teaching people how to code, it's about creating a whole ecosystem Where Somali speakers can thrive in
Yeah, whole world.
Aad iyo aad. Anaga muhiimadeena insha Allah sanadkan 2025 wax badan aan ka bedelnay. Keliya code maaha, community in wax badan laga bedelaa loo baahan yahay. Hadda bloggaas waa starting point. Qayb challenges soo socota hadda oo codeka oo website aad ku dhex qori kartid, challengeyaa samayn doona haddii Ilahay karaa noqdo. Qayb roadmap aa jirto oo aad ka ogaanaysa roadmapyadaada iyo meelaha kala duwan oo sidee full stack ku noqdaa, sidee front end ku noqdaa, sidee back end ku noqdaa, waxyaalahaas oo dhan coming soon. Arrinka maalmaha dhan aan kasoo jawaabi doona insha Allah. Wax badan oo community soo kale. Qayb kale waxaa jiri doonta community loogu talagalay. Hadda Soomaali marka wax lagu raadiyo, waa aragteen Facebook aan dhaho Google-ka, wax Soomaali markaa ku raadisid aaday u adagtaa inaa heshid. So waxaa rabnaa wax walba oo Soomaali ku saabsan, even xataa daangada, sida daangada oo aad taqaanin oo raashin kala cuno, cunooyinka xataa waxaa rabnaa meel laga raadi karo inaan heli karno oo af Soomaali ku qoran. Okay, websitekaas insha Allah kor dhow waana soo bixi doonaa. Community wax badan inaan ka bedelna rabnaa haddii Ilahi karaan. Marka plans badanna way noo jiraan, so aan sii wadno.
Tech.
And that's what's so inspiring about Dugsay. They're showing us what's possible when you combine a passion for technology with a deep commitment to your community and your language.
Absolutely. It's a powerful message.
It is. And we are just getting started because we still need to talk about those incredible success stories coming out of Dugsay. So stay tuned for part two, where we'll dive into those inspiring journeys and see how they're impacting real people's lives.
I can't wait. So we've been talking about Dugsay and all the awesome stuff they're doing.
Yeah, it's so inspiring.
It really is. And I think one thing we really need to highlight is their Somali
So arrinkan intaan ka bixin, download aad dhihi kartaa ama share aad dhihi kartaa. Kana linkigaas soo dhigaa, public aan ka dhigi doonaa, copy linka aan dhahdo. So linkiyadan waan idin soo wadaagi doonaa. Soo kale waxaad dhigi kartaa right click aan dhaho saddexda calaamad, kadibna download aad dhigi kartaa. Aan download gareysta hadda. So download aan dhahanaa. So guideline, study guide, notes aa ku darsan kartaa, whole level oo waxaa sameyn kartaa overview notes. Waxaa dhigi kartaa waxaan kama helin, ku celiyaa dhigi kartaa, waa lagugu celinaa. So meeshaana dhigi kartaa ni waxaa sheegaysid maaha ama meel hebel focus saar ama waxaa ka hadashaa, especially full stack oo kale ka hadala hadaa dhaho full stack oo ka hadlaa. Really amazing waay.
Oh, yeah, we touched on it earlier, but
There's so much to unpack there.
Like maxaa saari waay.
There is. So, what makes this blog so special?
Well, for starters, all of the articles are written in Somali.
Right, which makes it super accessible.
Exactly. And they cover a huge range of topics from open source licensing to cybersecurity.
Yeah, I was reading one called Waa Maxay MIT License? Maxaase Aan U Doortaa.
Oh, yeah, that one's great. It breaks down the benefits of using the MIT license.
Which can be kind of a confusing topic if you're not familiar with it.
Yeah, they do a really good job of explaining it in a way that
Meesha waxaa ka dareemeysaa in Soomaaliga aysan akhri karin. Hadda meeshan waa maxay waaye, waa masay ay dhahoyin xt akhrinayo macnaha. Okay, waa masay MIT dhahoyin marka, which means Soomaaliga weli aaday u adag tahay languagekeeda in la helo, laakiin English ahaanay u akhriyeen. Waa good waa still.
Anyone can understand.
And they have one about ethical hacking too.
Right. Sidee Loo Noqdaa Ethical Hacker.
Super interesting stuff.
So if you're interested in cybersecurity and you speak Somali, definitely check that out.
And they also have articles on the top programming languages for 2025.
Which is really helpful for anyone who's trying to decide what to learn.
Yeah, you want to make sure you're investing your time in something that's going to be valuable.
Exactly. And they're staying up to date on all the latest trends.
So it's not just like, here's what was popular 5 years ago.
No, this is cutting edge stuff.
So we've talked about their courses and their blog, but I think what really brings it all home is their student success stories.
Absolutely.
Yes, absolutely. Those are so inspiring.
I mean, these are real people whose lives have been changed by Dugsiye.
It's not just theory, it's actual results.
And one
Fiiri, waxaa la yaaba waxay tahay hadda tusaalahan waxay ka hadli rabaan success story oo ardayda ka hadasha. Fiiriya, dhammaan success kala duwan waa, laakiin waxay focus ka saarayaan wax resultiga ah, I believe. Let me see.
That really stuck with me was Farax Cabdullahi Kali, a mentorship program student.
What did he have to say?
He said, and I'm going to try my best with the Somali here, "Dugsiye waa model waxbarasho uu casri ah uu higsiisa koorsooyin sare iyo hagid. Macallimiin khubaro ah iyo casharo tayo leh uu adduunka la jaanqaadaya ayaa ka dhigaya meesha uu
Faarax raalli ahow. Faarax raalli ahow. Maasha Allah, marada laga ridi.
Software development even.
Wow, even though I don't speak Somali, I can feel the passion in his words.
Yeah, he's so grateful for the opportunity that Dugsiye has given him.
And it's not just him, there are so many stories like that.
Yeah, Khalid Malin said, "Aad ayaan ugu faraxsanahay dadaalka yaabka leh uu ay nala garab taagan yihiin Muda iyo dhammaan tiimka supportka courses badan oo Maraykan iyo India baba waa soo maray waxa aan ugu kulmay Dugsiye waa qaabka duwan qaababka kale."
So he's basically saying that he's tried other courses in other countries.
Absolutely.
Yeah, he's saying that Dugsiye is doing something different,
So
And better.
Something special.
It's amazing to see
Saa ujeeda, Soomaaliga ma akhri karaan saawrida kusha, English bas waa, luqado kale xataa weli ma aysan support garaynayaan, laakiin their best waxay isku dayoyiin inay meelaha oo khatarta ah ay kaa soo qabtaan, which is really cool.
How they're setting a new standard.
And I think it's really about more than just individual success.
Yeah, they're building a community.
They're empowering a whole generation of Somali tech professionals.
And that's going to have a ripple effect on the entire Somali economy.
Absolutely. This is about building a brighter future for Somalia.
Through technology.
And that's what's so exciting about Dugsiye.
They're not just teaching tech, they're changing lives.
They're showing the world what's possible when you invest in your community and your language.
And they're doing it with so much heart.
It's really inspiring.
So we've talked about the blog and the success stories, but what about the actual courses they offer?
Oh, yeah. Let's dive into those because they have a pretty impressive range.
Course soo laabteen. Fiir, aniga Cajiibka waxaa waaye, maadaama full stack ay kasoo hadleen, haddana course kuma xiji karaan because waxay dhaheen boring waaye. Waxay u gudbeen qaybta bloga, hadda course kusoo laabteen, which is really, really amazing. Caadi iisoo qabteen nimankan, walaahi amazing.
They do.
Yeah.
What are some of the ones that stand out to you?
Well, one that caught my eye was the AI powered SaaS with Next.js, TypeScript, Prisma, and OpenAI course.
Oh, wow. So they're really getting into some advanced stuff there.
Yeah, this is for people who are serious about building cutting edge web applications.
That's incredible. They're really staying ahead of the curve.
And they have a graphic design masterclass beginner's guide to Adobe Photoshop CC course too.
Oh, nice. So they're not just focused on coding,
No, they're covering a lot of different areas of tech.
Which is great because there's something for everyone.
And they're teaching students how to use industry standard software like Adobe Photoshop.
So they're not just learning the theory, they're getting practical skills.
Yeah, they're going to be able to go out there and get jobs.
Exactly.
They also have a step by step data visualization using Tableau 2024 course.
Oh, data visualization. That's so hot right now.
It's everyone's looking for people who can make sense of data.
And Tableau is one of the best tools out there for that.
So that's a really valuable skill to have.
And then there's the advanced portrait retouching course.
Yeah, that one's for the more artistic folks.
So they really do have something for everyone.
They do. And the best part is all of these courses are taught in Somali.
Right, which is just so incredible.
It's about breaking down barriers and making tech education accessible to everyone.
Exactly. It's about empowering
So akhyaarta, again, haddii sharxaad iyo waxaas aragti, insha Allah next video waa ka hadli karnaa, and let me know in the comments. Hata video Englishka ku hadlayin wax walba ma sharxin, laakiin inaa wax rajeynaa fahmaysiin waxay ku hadlayaan.
A community.
And fostering innovation.
And showing the world what's possible when you combine passion with purpose.
Dugsii is truly an inspiration. Okay, so we've talked about the courses, the blog, the success stories, and it all seems really amazing.
It is. And I think what really ties it all together is the focus on mentorship and community.
Oh my God.
Those are kind of the glue that holds everything together.
Right, because it's one thing to have access to information, but it's another thing to Have someone there to guide you and support you.
We're cooked, wallah.
Totally. And I think back to those student success stories we talked about. A lot of them mentioned how important it was to have a mentor who spoke their language, who understood their challenges.
Right, someone who could relate to them on a personal level.
Exactly. And Dugsii really emphasizes that on their website.
Yeah, they have a whole section about real mentorship in Somali.
Yeah, they talk about how students get weekly live sessions, one on one guidance, ongoing support from experienced Somali mentors.
So it's not just like, here's a bunch of videos, good luck.
No, it's very hands on.
They're really invested in
Ah, macnaha waxay leedahay ma aha in oo video duuban gacanta lagaa saarayo, good luck lagu dhahay maaha ay taagan yihiin. Macnaha waxay ka hadlayo interactivity supportiga iyo aan tilmaamnay inaan bixin doono ee aad focus saarooyin.
Their students' success.
And the mentors help with more than just the technical stuff, too.
Right. They also provide career advice, help with the job search.
Soft skills development, all of that.
Because it's not just about knowing how to code, it's about being able to succeed in the real world.
Absolutely.
Yeah, being a well rounded professional.
Exactly. And Dugsii recognizes that.
And then on top of the mentorship, they also have this amazing online community.
Oh, yeah, that's huge.
Students can connect with each other, share ideas, collaborate on projects.
It's like an extension of the classroom, but online.
Yeah, it's a way to stay connected and keep learning even after you've finished a course.
And it's all in Somali. So it's this really vibrant space for Somali tech professionals.
It's incredible.
It really is.
So, after all this, what stands out to you the most about Dugsii?
I think for me, it's the reminder that education is about more than just information.
Yeah, it's about empowerment, Connection.
It's about opportunity. It's about building a community.
And Dugsii is doing all of that.
They're setting a really high bar for what tech education can be.
Absolutely. And it makes you think, like, what else is out there? What other innovative approaches to education are we missing?
Right, because this model could be applied to so many different
Haddii aad jeceshahay in lagu ammaano, Google LM, Notebook LM imaw, waa kaa dhisaya wallahi, aad iyo kaga hawadayba igeliyey ba hadda halaa yaraa dhegeysayay.
Fields.
Exactly. So let's all take some inspiration from Dugsii.
Let's think about how we can make education more inclusive, more empowering, more impactful.
And let's do it in a way that celebrates our languages and our cultures.
That's the future of education right there.
It really is. Well, this has been an incredible deep dive into Dugsii.
I've learned so much.
Me too, and I hope you have too.
It's really inspiring to see what they're doing.
So if you're interested in tech education, if you're interested in Somalia,
Or if you're just interested in seeing what's possible.
Definitely check out Dugsii. You won't be disappointed.
And remember,
Wallahi nimankaa horoo kala kiciye. Halahan yar dambe waa ku ceshanaa because waa muhiim, waa inaad ii sheego muhiim, macnaha xayisiin waaye igu qaata maxay dhaheen.
Dive into Dugsii.
I've learned so much.
Me too, and I hope you have too.
It's really inspiring to see what they're doing.
So if you're interested in tech education,
Haddaa danaynaysid tech education,
if you're interested in Somalia,
haddaa danaynaysid in Soomaaliya aad ku baratid tech educationkaas,
Or if you're just interested in seeing what's possible.
ama haddii rabtid inaad aragtid waxa macquulka ah oo la samayn karo,
definitely check out Dugsii.
Definitely Dugsii check garee, okay?
You won't be disappointed.
Disappoint ma kaa dhigeyno, okay? In macnaha scam iyo waa lii qayaani iyo waa lii macnaha waa lii gaadi ma arkaysid, wax oo real life a kala hadli doonaa insha Allah.
And remember, it's Dugsii.
Dugsii. Yeah.
Dugsii.
Get it right.
Thanks for joining us, and we'll see you next time for another deep dive.
Wow.
Hey everyone, and welcome back to the Deep Dive.
Wow, akhyaar, maxaas leedihiin barnaamijkan? Wax ka dhaha Bal fiiriya adinkana ku baabaashaala. Waxay markaas aa ka fahmi kartiin videoga almost intaan ma qorsheynaynin aniga oo waxaas dhahayay 10 to 30, 10 to 15 minutes kusoo koob, lakin almost 40 minutes aa kusii soconaa. Runtii cajiib waaye, okay, amazing waaye. So tijaabiya insha Allah. Cinwaanaha jeclaalada haday jiraan oo inaan saan oo kale ah kasoo sameyn, reaction toos ah ka sameeyo, bal ila soo wadaaga. Insha Allah waa kasoo sameyn doonaa. Aadaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kulmi doono. So linkiya Googleka soo gelina andhaho qaybta descriptionka waa ka daawan kartaa haddii Ilahay karaa noqdo. Bye for now.